Daafaha caalamka ka joogtaanba, halkani waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeen iyo oo idinka dhagaysataan mawjada gaaban ee 16-ka mitirban iyo weliba barahaan internetka ku leenahay. Waa fiidnimo Sabti ah, 9-ka bishan Sebtembar sanadka 2017-ka. Saacadda Afrikada Barina waa 7-dii fiidnimo oo buuraaha. Dhegaystayaal, idaacadeena caawa gebi ahaanba warka kadib waxaan kusoo qaadan doonaa bulshada reer Ogaadeeniya oo ka dhiidhiyey, fikirkoodana ka dhiibtay falkii foosha xumaa ee ay ku kaceen maamulka Xamar ee ay nafti hore Qalbidhagax ugu gacangeliyeen gacanta cadowga gumaysiga Itoobiya. Marka horese, sidii caadada aynoo ahayd ba idaacadeena ku daahfurano ayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa.
بسم الله الرحمن الرحيم.
ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول.
Allah nagu anfaca. Dhegaystayaal, intaasina waxaa inoogu dhammaaday aayadihii Qur-aanka Kariimka ahaa. Halka aad kala socoteenna waa Raadiyo Xoriyo, codka shacabka Ogaadeeniya.